Nabadidii lahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasood ka daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warka galabnimada daawadayaal, haddii Rabbiidmo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Daawud Warsame, Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roonle wartabinteeda galabtana waxaa ka mid ah: kalfadhigii 52aad ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaacisay in mashruuca JPLG-ga laga bilaabi doono degmooyinka Laasacaanood, Ceerigaabo iyo Caynaba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master James Swan. Xuska sanad guurada doorashooyinka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowladdaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada ugu doorka roonle wartabinteeda galabta. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.